Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday hindis sharciyeedka maalgashiga dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul u cambaareeyey hubkii lagu boobay meel u dhow degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kana digay in hubkaasi oo u gacan gala dad shacab ah in dhibaato lagu geysto. Gaadiid hor leh oo sida hub islamarkaana ka yimid dhinaca dalka Itoobiya oo kusoo jeeda xadka gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeeraya deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Xeer ilaalinta Somaliland oo dalbatay in xasaanada laga qaado xildhibaan Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo wasiir arrintaasi ka digay. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil iyo Xisbullah oo qarka u saaran in dagaal uu ka dhex qarxo. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ka horeyne, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wararka aan ka helayno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso oo la dhigay maqaayad ku taala xaafadda Xaabataako, laanta Shaaha Macaan. Waxaa intaa la xaqiijiyey in qaraxa ay ku geeriyootay laba ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in maqaayadda qaraxa ka dhacay ay ahayd mid dad badan ay joogaan, sidoo kalena ay ahayd mid mararka qaar ay fadhiistaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa laamaha amniga ee magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ayaa tegay halka qaraxa uu ka dhacay, kuwaasoo xiray wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa goobta uu qaraxa ka dhacay, iyadoo ay socdaan gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu gaartay.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen hindis sharciyeedka maalgashiga dalka kadib kulan xasaasi ah oo ay yeesheen. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa waxay ku yeesheen mid ka mid a kulamadooda caadiga ah, waxaana soo xadiray 153 mudane, iyadoona shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdulaahi Abshirow. Ajandaha maanta ayaa ahaa akhrinta labaad iyo ka doodista sharciga maalgashiga Soomaaliyeed oo markaasi horkeenay golaha shacabka wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeere. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga maalgashiga ee golaha shacabka, xildhibaan Garaad, ayaa xildhibaanada u akhriyey wax ka beddelka iyo weliba turxaan bixinta ay ku sameeyeen sharcigani.
Waxay ku hayeen muddo aada u fara badan. Marka waxaan rabaa faahfaahinta sharcigan oo aan muddo haynay inaan idin faahfaahiyo, wixii intaa ka dambeeyana ay golaha xaq u leeyihiin inay ka doodaan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, hindisharciyeedkan waxay wasaaradda qorsheynta ka hor akhrisay kulanka guud ee golaha shacabka taariikhdu markay ahayd Janaayo 21, 2023. Intaa kadib waxaa lagu soo wareejiyey guddiga si waafaqsan qodobka 86aad ee xeerhoosaadka golaha shacabka si guddigu ugu guto waajibaadkiisa shaqo. Kadib markii guddigu uu gudo galay ka shaqaynta sharciga, waxaa guddiga u caddaatay inuu jiro kadib markaan gudo galnay sharcigan, guddiga waxaa u caddaatay inuu jiro sharci kale oo ka hor imaanaya sharcigan, kaasoo lagu magacaabo sharciga maalgashiga shisheeye oo uu baarlamaankii sagaalaad meelmariyey, madaxweynihii markaa talada dalka hayeyna Uu saxiixay oo ah hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaa waagu asaga baarlamaanka sagaalaad uu sharciga mare ka hor yimid. Sidaa daraaddeed wadatashi dheer oo xubnaha guddiga ka yeeshay waxay go'aamiyeen inay dib ugu celiyaan xafiiska guddoonka golaha shacabka si guddoonka golahu go'aan uga gaaro ama sidii labada sharci la isu waafajin lahaa.
Intaas kadib xildhibaanada ayaa ka dooday, iyadoona guddigana qaarkood isku khilaafeen sharcigaani. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddiga uu sheegay in sharcigan dib loo celiyey.
Waxaynu ka doodaynay hay'adaha aan ku dhisnayn sharciyadda, aan budget lahayn baynu 3 cisho ka doonaynay. Aqlabiyaddii baarlamaanku waxay isku raaceen inaan golaha la hor keenin hay'ad aan lahayn dhaqaale, aan lahayn meel ugu qorayn. Keenidda sharcigan layskuma haysto, sharcigan in la falanqeeyo layskuma haysto, in baarlamaanku xaq u leeyihiin wasaaraddu inay keento, laakiin waxa foolxumo ah oo ku ah cadaalad darro ku ah xildhibaanada hortiina fadhiya maanta qaylinaya waxay shalay ka doodayeen inaad maanta haddana ku soo celisaan.
Waxaad ku hagaysaa adiga laftirkaagu xeeroosaad waxa la yidhaha baad ilaalinaysaa. Xeeroosaadkuna ma dhigaayo markuu qofku yidhaahdo toosin baan samaynayaa inuu mabdi uu rabay calooshiisa ku jira annaga noo sheega maaha. Waa ina loo qaataa point of orderka inay tahay toosin lagu toosinayo xildhibaankii ka horreeyey wuxuu yidhi in wax lagu sameeyo. Midda kale, mudane guddoomiye, meeshaan guddoomiye guddi baa hadlay. Guddoomiyaha guddigaa soo kacaya, wuxuu u sheegayaa baarlamaanka meesha fadhiya inuuna raalli ka ahayn wuxuu keenay. Hadduu raalli ka yahay inaan hawsha wadayno.
Runtii horta hay'adda waa hay'ad jirta oo shaqaynaysa oo adduunka la tacaalaysa hadeertaan oo la macaamilaysa. Muddadii uu dalkeenna burbursanaa oo dib u dhaca dhaqaale iyo wax walba ay nagu yimaadeen dowladnimo, waxaa soo hagaagaya dowladnimadeenna. Marka waxaad sawirataa ninka loo magacaabay ama hay'adda loo magacaabayo maalgashiga Soomaaliya oo la leeyahay baxay adduunka tag ee ka soo dhaadhici in Soomaaliya la yimaadeen la maalgashto, dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka hor imaan kara. Runtii waxaan aaminsanahay agaasimaha hay'addan oo aan shirar badan uu qabtay aan kala socday miidiyaha ama wasaaradda website-keeda arkayna shaqooyinka uu qabanayo, in uu sameeyey shaqo ka badan intii loogu talagalaa, inuu baxo uu dalkan Soomaaliya soo iibiyo oo dad investor ah oo adduun degan jooga uu ka soo dhaadhiciyo inay intay yimaadaan Soomaaliya ay maalgashtaan. Meesha la maalgelinayana waa meeshaan hadda annaga aan joogno oon ognahay oo ganacsatadii Soomaaliyeed xitaa ay ku dhici laadahay inay gashtaan lacagtooda iyo Nairobi iyo meelo kale iyo Turkiya ay lacag gelinayaan. Runtii waan ku ammaanayaa horta guddoomiyaha ama madaxa hay'addan shaqada uu qabanayo.
Ha yeeshee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Abshirow ayaa sheegay in sharcigan maanta si weyn looga dooday, islamarkaana akhrinta saddexaad la marsiin doono, buuq inkastoo uu jiray.
Anaa shir guddoominayay, waxaan aaminsanahay in laga dooda aaminsanahay sharcigan. Xildhibaanka laba dhinac uu doodi karaa. Xildhibaanka sharcigana qodob qodob uu geli karaa ama wuxuu dhihi karaa sharcigan wax ma waafaqsana. Dood waa idin tirkeed, mar walba waa dood. Marka waxaan rabnaa inaan iswaafajinno arrintii ahayd guddiga waan dhisi doonaa oo hay'adahan baari doono, laakiin sharciga guddiga ay ka shaqeeyeen waxaan rabnaa in sharcigan aqrinta saddexaadaan u dirnay guddigaa ka shaqayn doono, aqrinta saddexaad ay noo keeni doonaan xildhibaanada, markaasay diidi karaan ee codeynta. Aada umashadiin, shirka waa noo xirayaan.
Jakarta, Sala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Dhinaca kalena xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ayaa waxa ay ka hadleen hubkii lagu boobay duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka digeen hubkaas oo u gacan galay dad shacab ah in dhibaato lagu geysto. Xildhibaanada amuurtaasi ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Maalik.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafa aad la socotaan inuu dalkan soo galay hub sharci darro ah, xukuumadduna ay war-saxaafadeed ka soo saartay kuna qirtay hubkaas inuu sharci darro ahay. Annagu waxaan aaminsannahay in hubkaas la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, gacmo qaldanna uu geli lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu soo u keenay, Ilaahay cadaalad waaye, in hubkaas uu reer Caabudwaaq uu gacanta u galo.
Anigoo ka mid a xildhibaanada abaabulaya macawiisleyda, waxaan aaminsanahay hubkaas inuu gacan qaldan uu ku socday, uu Shabaab u geli lahaa, laguna baabi'i lahay ciidamadaas macawiisleyda ah iyo ciidamada xoogga dalka oo daruufaha adag ku shaqeeyo oo furimaha dagaalka ku jiro. Arrinkan waa arrin weyn. Saakay waxaan la hadlay ugaaska beesha Mareexaan, waxaan ka waraystay siday wax u dhaceen. Waxaan baaq u dirayaa reer Caabud waa qorta marka koowaad hubkaas inuusan gacantooda ka bixin, hubkaasuu yahay hub Soomaaliyeed lagu difaaco dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aan ugu baaqayaa hubkaas inaana loo isticmaalin dagaal beeleed, uu ahaado hub dalka lagu difaaco, waana u hambalyaynayaa inaa hubkaas gacanta ku dhigeen.
Gaadiid hor leh oo xamuul ah islamarkaana hubsida kana yimid dhinaca dalka Itoobiya ayaa ku soo jeeda xadka gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Wararka ka imaanaya dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in gaadiid xamuul ah ay ka soo ambabaxeen deegaano ka tirsan ismaamulka Soomaalida, islamarkaana gaadiidkaasi xilligan ay ku sugan yihiin gobolka Qoraxe ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Gaadiidkan ayaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa xamuul ah islamarkaana uu saaran yahay hub aada u tiro badan. Wararka ayaa sheegaya in gaadiid dagaal qaarkood ka ambabaxaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud in gaadiidkaasi ay soo galbinayaan, kuwaas oo kusoo jeeda deegaano ka mid ah Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in gaadiid dagaal oo aada u tiro badan oo saacadii lasoo dhaafay ka ambabaxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud in gaadiidkaasi ay soo galbinayaan, kuwaasi oo kusoo jeeda dhinaca deegaanada Galmudug. Ilaa hadda lama oga gaadiidka xamuulka ee hubka uu saaran yahay cid leh ama cidda leh mas-uuliyadda hubkaasi, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli deegaanka Shiilamadow ee duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu boobay gaadiid xamuul ah oo hub noocdiisa kala duwan uu saarnaa, islamarkaana ka yimid dhinaca Itoobiya. Gaadiidka ayaa markii halkaasi ay soo gaareen waxaa la sheegay in kooxo maleeshiya beeleedyaha ay kusoo xoonmeen, kadibna ay dagaal la galeen gaadiid kale oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka islamarkaana galbinayay gaadiidka xamuulka ay isku dhaceen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Waxaana hubkaasi boobay dad shacab ah iyo maleeshiyo beeleed degan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee wararku ayaa waxa ay sheegayaan in gaadiidkan kuwa xamuulka ah ee kasoo ambabaxay dhinaca Itoobiya haatan ku sugan gobolka Qoraxey ay kusoo jeedaan dhinaca deegaanada Galmudug, waxaana la sheegayaa in gaadiidka xamuulka ah baabuurta waardiyeynaysa ee kuwa gaadiidka dagaalka ay ka gudbeen dhinaca xadka gobolka Galgaduud si ay usoo galbiyaan gaadiidkan. Ilaa hadda warar iskhilaafsan ayaa gaadiidkaasi kasoo baxaya, waxaana jira warar kala duwan, inkastoo ilaa hadda aanay jirin cid caddayn karta gaadiidkaasi hubka wada iyo weliba ujeedada hubkaasi looga soo qaaday dhinaca Itoobiya. Balse hubkii dhowaan lagu boobay deegaanka Shiilamadow ee duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegayaa in uu ah hub sharci darro ah, waxaana sidoo kale ciidamada dowladda ee la dagaalamay maleeshiya beeleedka la sheegay in hubkaasi ay soo galbinayeen ay ahaayeen kuwa hubkaasi ka hortegayay, sida wararku ay sheegayaan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa waxa uu kormeeray deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Salaad ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa kormeer ku tagay deegaano ku yaala gobolka Galguduud oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Deegaanada uu tagay taliyaha dhulka ayaa kala ah Waniile iyo Dhagax Yaale oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, halkaas oo toddobaadyo ka hor dagaalo qaraar ku dhex mareen ciidanka dowladda iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Taliya Dayax Cabdi Cabdulle ayaa saraakiisha ciidanka ee ku sugnaa deegaanadaas ku ammaanay sida ay ugu dhabar adeegayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoona ku dhiirigeliyey ciidanka inay sii wadaan dagaalka dalka loogu saarayo Al-Shabaab. Booqashada taliyaha ciidanka dhulka uu ku tagay deegaanada hoostaga Ceeldheer ayaa kusoo beegmaya iyadoo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo si weyn u kordheen toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaas oo xoogooda ka socda maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Maalin ka hor ayay ahayd markii lagu dilay 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab howlgal ka dhacay deegaanka Dhabaqle oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Masagaway iyo Coosweyne ee gobolka Galgaduud.
Xeer ilaalinta Somaliland ayaa dalbatay in xasaanada laga qaado xildhibaan Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyadoo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya amuurtan uu ka hadlay. Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa golaha wakiilada ee Somaliland ka dalbaday in xasaanada ay ka qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Xeer ilaalinta ayaa xildhibaanka u haysata eedeymo ay ku jirto mas-uuliyiin safarada Soomaaliya, waa safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti oo uu la kulmay, iyo in arrimaha ciidamada Somaliland uu ka hadlay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa xaqiijiyey in ay soo gaartay warqadda xeer ilaalinta uga timid oo lagu dalbaday in xasaanada looga xayuubiyo xildhibaankaasi si loo maxkamadeeyo. Dhinac kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr Maxamed Xasan Bulaale ayaa waxa uu ka hadlay warka kasoo yeeray xeer ilaalinta Somaliland, waxaana uu sheegay in xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay xildhibaan matala dadka reer Awdal, islamarkaana sidoo kale Somaliland xilligan gaar ahaan waxa uu amuurtaasi ku eedeeyey in uu gadaal ka taagan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waan golaha baarlamaanka runtii uga doodeynay arrintii labaad ajandaha ahaa dalkan inuu helo hay-ad maalgashiya oo runtii miisaan weyn ugu fadhisa dalka. Saad la socotaanba, dalka waxaa la xoreeyey meelo badan oo ka mid ah dhulalkii cadowga khawaariijta ay haysteen. Dowladda aad bay u shaqaynaysaa. Haddana waxaa loo soo jeestay qodobkii investmentiga. Xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh oo runtii 275 qof ah matalayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, runtii waxa ay sharaf u ah maanta inay ka doodayeen maalgelinta dalka iyo dalkan inuu helo hay-ad maalgelin ah oo u dooda shacabka Soomaaliyeed in lacaga dheeraad ah, maadaama $5 billion laga cafiyey dalka, in haddana stagekii labaad ee dowladda u hiigsato. Taana waxaan rajaynayaa runtii in meel fiican ay gaari doonto, baarlamaankana ansixin doono. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan kale ku daro runtii qorshaha baryahan maamulka Somaliland ee runtii kibirka ka muuqdo ee muujinayso in xildhibaanadii baarlamaanka ee ka shaqeeyey golahaasayto warqad ay ka soo qoreen dad ashkhaas ah iyo mas-uuliyiin isku sheegaya kana matelaya runtii beelaha meesha wada dega. Waxaan rabaa qodob, saddex qodob inaan halkaa ka dhaho. Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, ayaga ayaana soo dirsadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad. Cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan ku ognahay Muuse Biixi mar walba in uu hagardaaminayo horu socodka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ognahay oo kale in uusan u oggolayn shacabka gobolka Awdal wax miisaaniyada shan inuu soo diiday hadda si lii sheegay oo golihii baarlamaanka uu ku soo celiyey. Qodob labaadoo haddana sii aadaya inuu xildhibaan matalaya ummaddiisa, dadkiisa haysta inuu dhaho xilka baan ka qaadayaa. War meesha waxaan ku leenahay Muuse Biixiyow, reeraha meesha isla leh ha kala geyn. Gobolka Awdalna ninkaa haddii la taabto gobolkii baa la taabtay. Somaliland uu u dhigmaa Maxamed Abiib. Haddaad u haysato nin keligii socda ma aha, waa nin matalaad ku jooga meesha, waa nin cod shacbiyad ku jooga meesha. Waxaan leenahay ka waantooba, ummaddana meesha wada deganna ha isku dirina. Waxaan leeyahay shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka odayaasha ka hadlay aad baan u soo dhoweynayaa. Gobolka Awdalna waa runtii dad aqoon iyo cilmi iyo xikmad iyo mataqaanaa haysta bad iyo garoon iyo dhul iyo wax walba oo dakhliga ay heli karaan, iskuna filan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad heerida iska qaadaan, ummaddiinana aad difaacdaan.
Odayaashii difaac way ku mahadsan yihiin, inta kalena aad dibadda u soo baxdaan, aadna iska wareejisaan maamulkan guracan ee Muuse Biixi. Qodobka ugu dambeeya, kalaamka uu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil ayaa inoo ah kalaam, asaana ku taageersannahay, asaana mataqaanaa garab taagannahay. Somaliland haddii inay sii jirto la rabo, Xildhibaan Maxamed Abiib iyo faraha lagala baxo.
Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Israa'iil iyo ururka Xisbullah ayaa qarka u saaran in ay dagaalamaan. Xilli dagaalka Gaza uu sii xoogeysanayo ayaa waxaa soo baxaya cabsi isa soo taraysa ee laga qabo in dagaal kale uu Bariga Dhexe uu ka qarxo, taas oo cawaaqib xumo ku noqon karta gobolka iyo guud ahaan caalamka. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa la sheegayaa in xilligan ay qarka u saaran yihiin in ay dagaalamaan. Xisbullah oo taageero xoogan ka helaysa Iiraan ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa madaafiic iyo weliba gantaalo ay iswedaarsanayeen ciidamada Israa'iil, waxaana laga digayaa haddii uu bilowdo dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil intaasi ay keeni karto dhibaatooyin kala duwan iyo weliba in dagaalkaasi saameyn uu ku yeelan karo dalal badan oo ka tirsan Bariga Dhexe, gaar ahaan Ciraaq iyo Yemen, iyadoo la ogyahay in Xisbullah taageero xoogan ay ka hesho dowladda Iiraan, islamarkaana sidoo kale laga yaabo, sida la sheegay, in Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dagaalyano kaleo Iiraan ay taageerto in dagaalkaasi ay kusoo biiraan. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysa Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.